Kusoo dhowaada barnaamijka Qalinka ee Codka Bariga Afrika. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdilaahi Xasan Jaamac. Toddobaadkan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka waraysi aan la yeeshay mid ka mid a dadkii ugu horreeyey ee wax ku qora afka Soomaaliga iyo welibana xubinteennii Maxaad Akhrinaysaa. Profesor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi waa cilmi baadhihii ugu horreeyey ee naxwaha af Soomaaliga ku qora afka Soomaaliga. Daawasho wanaagsan waraysigan. Profesor Maxamed Xaaji Xuseen Raabi, kusoo barnaamijka Buugga iyo Qalinka ee telefishinka Codka Bariga Afrika.
Waad mahadsan tahay, waan idin salaamayaa adiga iyo TV-ga aad ka tirsan tahay iyo dadkayna dhegeysanaya.
Adaa mudan. Waxaa aada qoraal ka bilowday xilli aada u horeysa, waa 1977-kii ayuu buuggaaga koobaad soo baxay, mugga koobaad ee buuggaaga naxwaha af Soomaaliga. Waa dhowr sano kadib markii la qoray farta Soomaaliga la dejiyey. Suu buuggaas ku bilaabmay hawshiisu, taariikhdiisa wax naga siin.
Qoraalka jacayl ima geyn haddii Ilaahay badan. Macallin baan ahaayo waxa la yidhaha Soomaali dhig. Marka 73-kii baa la ii dhiibay dhowr arday oo shisheeye ah. Markaas xiisad baa i sugaysay oo anna waan xun baan qorqoray. Markaa kuwaa 3 sanadood baan hayay oo saddex bug baan u qoray oo saddexdii way maqan yihiin. 96, 76-kii, 1976-kii iyo haddana barnaamij kale naloo dhiibay oo ah baridda af Soomaaliga ardada macallimiinta wax ka dhigi doonta dugsiyada sare. Kaas duruustii aan u qornay oo bilaabmay 76-kii, socdayna ilaa 86-kii, ayaa buuggan qayb ka yahay. Waxaanu dhigaynay afar maado, afar course la yidhaahdo mid ah.
Afar course ayaa tidhi, afar maado ayaad dhigaysa, aad siinaysa ardayda Soomaalida. Maxay ahaayeen?
Afartaas waxay ahayd, mid wuxuu ahaa codaynta ayaanu af Soomaaliga ku bixina, laakiin afka shisheeyaha waxaa lagu yidhaahdaa Ingiriisiga phonology ama sound system of Somali language. Af Carbeedkana waxaa lagu yidhaahdaa cilmu laswaat, cilmu laswaat. Marka la bilaabayo af, wuxuu ka bilaabmaa hadal murtile, ama weer ha ahaato sentence ama qayb ha ahaato paragraph, hadal macno sameeyuu ka bilaabmaa. Laakiin innaga sida af Soomaaliga ku bilaabmay waa alifba'tada la isbaray. Alifba'tada, alifba'dii un baanu annaga ka bilownay. Kii baanu dabeeto markuu la falgalo ereyga, markuu ereyga galo codku siduu u dhaqmaa, waa kaa weeye waxa la yidhaahdo sound system ama phonology.
Phonology,
Markay ba ugu horeyso sidee loo dhahaa, markay ugu dambayso ereyga sidee loo dhahaa, markay ugu dhexayso sidee loo dhahaa.
sida loogu dhawaaqayo.
Marka codka meel kasta oo uu galo siduu u dhaqmo.
Kuwa labaadna muxuu ahaa?
Ka ku xigaana wuxuu ahaa ereyeynta, oo ereyeynta waxa weeye parts of speech ama phonology ama morphology,
Ereyeynta. Qaybaha hadalka.
Qaybaha hadalka ama word systems, word classes. Markaa kanu waxa weeye qaybaha hadalka, waa ereyeynta ama word systems, cilmu lkalimaat.
Waa ereyeynta, haa.
Markaas anigu saddex, afar, malaa 5, 6 saacadood baan wixii aan waxaan hayo iyo waxaan buug ka eegay aan soo dhamaystirayay, iyaga oo qoran oo stencil ku jira ayuun baan fasalka la gelayay. Saddexdii wiigiiba 3 cishaan gelayay.
Khalaas.
Marka laba waan soo diyaar gareynaya wixii aan hayo, midna waan gudbinayay. Wixii sidaan u ururinayey sanadka sanadkii ka dambeeyey markay ardaydii soo gasheen, isaga oo sidii yara dhaama ayaan haddana la imanayay. Sanadka dambe ee ku xiganaya isagoo sidii yara dhaama, mar walba wuu sii yara hagaagayay.
Marba waad sii horumarinaysa oo sii tifafiraysay.
Oo waxaa badanaa dee qayb ka ahaa ardadii qaari labada ahaayeen oo secondariga waxay laba qaybood bay ahaayeenoo qayb waxay ka soo baxday wax la yidhahdo BB, Oo waxa weeye primary program oo 2 sano markuu inanku eight sideedda ka baxo ayaa 2 sano oo tababare la siinayey. Isagoo labadii tababaro dhammaystay ayaa qaarkood la siinayey mixnad ama scholarship, Deeq waxbarasho la siinayey.
Deeq waxbarasho.
Qaarna waxay ahaayeen secondary bay ka soo baxeen oo 4 sano secondary
Marka dad waaweyn oo af Soomaaligoodii dhisan yahay oo wax ku kordhinaya classkii.
dad qaar wax soo dhigeen, qaarna iyagoo xiise qabo ka yimi secondariga ayaa meeshii isugu yimi. Marka dee waad ogtahay Soomaalida murankeeda, xiisaduba muran bay ku dhaqaaqi jirtay iyo adiga wixii marka laysu gegeeyo intaasaa ka soo dhex baxday.
Ma fududa inaad maado lagu yidhaaho dhig aan lahayn manhaj iyo xataa buugaag horoo laga qoray?
Ha, ma jirto, taas may jirin. Waxaa barnaamijkan ku sidkanaa takhasuska af Ingiriisiga. Marka inanku xiisada Ingiriisigu soo gelayo naxwo ah oo laga yaabo inay sound systemka ahayd ama ereyeynta ahayd ama codaynta ahayd ama weedhaynta ahayd, markuu soo galo un baanu kuwana dhigi jiray.
Adigu markaa
Marka ninku markuu ku yimaado cilmi ahaan waxbuu xiisad buu soo galo, waxbuu ka garanaya, waxbuu ka yara gargaranayaa.
luqadihii uu garanaya sida structure-koodii sida u dhismeen.
Af Soomaaligina wuu dee ku dhashay oo wuu yaqaanaa. Marka saas ku noqday, saas wax ku noqday.
Xeerar ba isla meel dhigayseen. Waxaad sheegtay inaad niman ajaanib oo shisheeya aad af Soomaaliga bari jirtay iyagana.
Ka shisheeyaha ka horreeyey ka af Soomaaliga.
Dadka Soomaalida ah.
Ha, barnaamijka shisheeyaha ayaa ka horreeyey. Markii wasaaradda tacliinta sare la sameeyey ayaa barnaamijkaasu bilaabmay 73-kii.
Muddo intee leeg ayay qaadan jirtay inay af Soomaaliga ku bartaan dadkaa shisheeyaha ahayn?
Oo sanadba waa si fiican bay ugu barteen, sanadba si fiican bay ugu barteen, sanad keliya.
Sanad keliya.
Laakiin de waa juhdi badan waxaad gelinaysaa, waxaad samaynaysaa. Maalin walba 2 saacadood baan geli jiray, laakiin laba inan oo kalaa jiro oo mid walba saacad geli jiray. Marka maalin walba afar saacadood Ha, marka bulshadiina wuu ku dhex jiray oo arday Soomaaliyeed buu ku dhex jiray, ama jaamacadda ha joogeen ama dugsiga secondariga ha, arday iyo dad Soomaaliyeed buu ku dhex jiray.
Afar saacadood oo maalintii.
Wuxuu ku jiraa bad af Soomaali ah. Markaa af shisheeye ma maqlaayaan af Soomaali ahayn. Kiisa ahaado mid Ingiriisiya laga yaabaa inuu maqlo marka iyo ama Carabiya. Marka ninku afafka marka nin markuu afka baranayo weynoo daye wuxuu ku bartaa 8 bilood. Maxaa wax ka yaree walaahi 6 bilood wax ka 8 weeks. Hadduu hore u yara yaqaanay jaamacad waxaa loo gaarsiiya 8 weeks.
4 bilood.
Haddaan hore u aqoonin 6 months ayuu ku gaaraya jaamacad. Marka sanad u dhigto dee yacniga
Waa dad soo jeeda oo horumar.
waayo waxaan hagaagsanayn qalabkii oo waxaan hagaagsanayn duruustii. Somad garan dhulka kale laab bay leeyihiin oo laabkii baan jiray, walow aanu laabkii la galay annagu oo arday Talyaaniga wax ku baran jirtay oo laabab loo keenay ayaanu soonka laabkii u gelinay.
Soomaaliga waxaa la sheegay inuu Soomaaliga waxaa la sheegay inuu ku adeegayo dadka ajaanibka ah. Maxaa taa ka jira adigoo la kaashanaya waayo aragnimadaada?
Maya, maya, waa af waliba intiisu adag yahay. Af waliba wuxuu la mid yahay afka kale adeegiisa. Kanaa jilicsan marka aad maqasho waxbaa u qoran oo waxbaa u yaalla oo waa environmentally rich, laakiin inteegu waa isku mid un. Marka aad fahamku waa isku mid un, soo celintuna waa isku mid un. Wuxuuna kala duwan midna sixni ayaa loo dhiibayaa khudradi ku jirto, bariis ku jiro, macmacaan ku jiro, dee sixni wanaagsan. Midna waa hadhuudh garo ama waxba ahaynba wagasha ayuu hayaa.
Midna waa sixin qaraxa.
Marka intaasaa lagu kala duwan yahay.
Haddaynu taa intaa kaga gudubno aynu buugaagta iyo culumtan aad soo kordhisay aynu guda galno.
Marka imaam Soomaaliga waxaa lagaga cararaa waa wagash wagashnimadaas un.
Marka diyaar baanu ahayn.
Diyaar baanu ahayn, buug wanaagsan ma jiro, macallin tababaroon si wanaagsan u jiro, environmentkii masaacidayo, waxba ku cuni maysid. Marka nina ma doonayo hawl khasaara buu gelaya. Laakiin af Ingiriisiga hoyoy bugaagtii ugu dambeysay oo araggooda iyo farsamayntooda iyo dee heer sare ah oo lacag intu baad bixinaysaa sida shaarka aad laga keenay Turkiga ama Imaaraadka imaad gashanaysaa.
Buugaagta aad qortay iyo xeerarkan aad dejisay cid kale ma u soo bandhigtaan ardaydaada aheena kaala doodi jirtay si laysula qaato?
May, may, kaa may. Mushkiladdan ina haysta waxa weeye, ninka wuxuu ka murmayaa isagoon soo akhriyin buugga, wuxuu ka murmayaa isagoo oon soo akhriyin. Ta kale, inta halkaa dhaanta in ka badan isagu kama yaqaano. Hadda soo garmayda, hadduu ka yaqaano qaladaaduu samaynaya inuu arkay buu arkay ay jira. Marka way adag tahay af Soomaaliga si looga falceliyo. Midda labaad, dadku wax waliba training bay u baahan yihiin. When you read a book, markaad buug akhrido eed report garaynayso, macaayiir baa jirta la eego, factors iyo wax la eego. Ninkii isagoon kuwiiba hubsan oon eeginoo exampleba bixinoo example loogu sameeya garanayn buu la kacaya wixii odhanaya. Waxa laga yaabaa inay jirin noocaas.
Waxaa jirta marka
Fursadna umaan helin dee aan intaan xaflad qabto cidii sponsor garanaysaana ma jirtin.
Waa nin shaqaysanayo kaaska easy wax u diyaarsanayo material baa lahayd.
No sponsor. Anu halkaasaan kale ninkii cunay anaa cuno, ninkii la iska tagay, ninkii akhriyay anaa akhriya, ninkii la iska daaya saas. Laakiin haddii institution laga shaqaynayo, dee waa la sponsor garayn lahaa, waxbaa ma garanaysa.
Marka taas miyaan mushkilad ku noqonayn af Soomaaliga inaanu halbeeg yeelanayn oo nin walba suu jeclaado u qoranayo?
Waa aad waa mushkilad weyn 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 weyn. Waayo inkastoona ama khabiir ahay ama aanu xaqaano, I'm an individual, laakiin haddaan academy ka tirsanahay oon khabiir meesha ku ahay oo lay aqoonsan yahay, halkan layguma aqoonsanaa, waxaa laga yaabaa dee in laysoo joogsan lahaa. Laakiin iminka my word is as good as yours. Hadalka ereygaan idhaahdaa kaagun buu la mid yahay.
Aqoontii un dee ayaa dheer kole, aqoon baa dheer.
Ayaa backgroundkii ayaa aan ahayn clear enough, aan clear enough. Waxaan xagu ka keenaa lagu odhanaya. Haye, ma miyaa layska qoraa? Iyadoo aanu ardayda maalin walba u rogeynay kaas, ayaa haddana for special purposes dadku iyagoo dan kale yihiin ay ku odhanayaan, miyaa buga layska qoraa itixaamka grammarka? Ya grammarkan qof qura ma qof walba marka grammar buu leeyahay. Ma garanayo in bahashan effort ayna horta u baahan tahay, inay adag tahay inta saddex nin isu yeedhaan ay dhahdaan wax wada qabsano. Soomaalida aad iyo aad bay u adag tahay oo aynu intaynu hal shay qabsanno, aad inta hata ka soo baxdaan anteeda ka soo baxdaan isku darsano. Aad iyo aad bay Soomaalida u adag.
Wuxuu laakiin xeer noqon maaya haddaan la isku waafaqin, ma ogtay? Marka sidee baa taas camal mu'asasi oo institution ah loo samayn karaa si wixii halbeeg u noqdaan la isku wada raacsan yahay?
Horta markii hore akademiyada jirtay dee Xamar waad ogtahay somaha, waxaa jira waxa la yidhahdo the Academy of Science and Art ayaa jiray de Xamar, oo nin Lafoole ka macalin ahaa uu qabtay. Barnaamijkan af Soomaaliguna dee wuu jiray oo isna waa jiray. Marka labadaasuba marjac bay ahayn oo waa laga hogaamin jiray af Soomaaliga. Midna waa la dhigayaa, midna wuu finance garaynayaa, oo academigu fund buu leeyahay oo kolba waxaa barnaamij buu samaysanayaa. Priority-ga meeshaa la eegaya waddanka af Soomaaliga waxaa looga baahan yahay, wax cilmiga la odhanaya waa looga baahan yahay. Researchki waa inuu cilmi noqdaa, cilmigii waa in qalabkii la keenaa. Qofkii ugu horreeyey loo dhiibay inan bay ahayd. Marka waxay doontay inay cilmi research laboratory ay keento, research lab for the language.
Ha.
Iyadu ma kala garanayso, cidna may warsan. Marka waxay tiri, waxaan u baahanahay research lab ama language lab baan u baahanahay. Labaa jira: mid dadkaa wax lagu baraa, midna waa sida laboratory
Luqadda lagu falanqeeyaa, lagu kala qaadqaadaa.
lagu falanqeeya sound system, hadalkaagana laga dhigaya sound system, waveskaa dhacaya iyo waxaa dhacaya ayaa mid waliba eega biida siida ama a'da ba'da ta'da oo mid waliba frequency uu bixinaya. Imika haddaad adigu af Soomaaliga xa soo ma jirto, haddaad Google garayso xa'nan lagu dhawaaqo, halkaa waxa kuu soo baxaya maxay?
Ha. Mawjadii wavekii
Mawjadii oo wave. Marka haddaad khadad kaas markaa waa inaad dee kaa record garaysaa. Markaad record garaysana waa ina sidiis si special way oo loo qorana way jirtaa xaadu oo culimada sida maaragtay omegada oo kale, sidan baalanshan lagu yidhaahdo table of maxay
Marka akaademiyadda ayaa maalgelin jirtay cilmi baadhisyadaas.
table of elements. Soo mid walba symbol gooniya ma leh?
Ha.
All sounds or human sounds mid walba wuxuu leeyahay calaamad gooni ah. Marka calaamadii iyo soundkii oo ku record garaysan intiibaad halkan la imanaysa. Iyadoo waxay tihi language lab baan u baahannahay. Waxaa loo keenay kii dhagaha la gashanayey ee ardada lagu baraayey.
Lacagtiina baxday ya wixina may qabsoomin. Maxaa Soomaali markuu meel qabto ma doonanayo wax lagu yidhaahdo informed
Khabiiro.
advice, well informed advice ma doonanayo. Had wuxuu marmarka qaarkood moodaya inuu hadduu isagu cid wax weydiiyo ay maqaamkiisa hoos u dhacayo. Marka it's very difficult for a Somali hadduu even committee qabto oo yidhaho committee waxay kala soo taliya, waxa uu soo bandhigo waxaa laga yaabaa inaanu ku kalsoonaanin oo meel iska dhigo.
Marka xilligaa hore waxaa jiray akaademiyadda iyo barnaamijkii af Soomaaliga.
Iyo af Soomaaliga oo la dhigo oo lab lagu dhigi karo haddii la doono.
Labadaas Iminka labadii midna ma jiraan.
Shisheeyaha lab baan ugu dhigi jiray. Intaa labadii midna ma jiraan. Maye.
Xagee loo dhaqaaqayaa?
Marka ayaa soomaad garan waxaa la sameeyey akaademiyahan waxa waa peace, nabadgelyadu ayuu ka shaqeynayaa baa layidhi, lana afka technically wax ka horto. Ta kale inagu ma awoodno oo dhaqaalaheennu haddaynaan dee iska goyn, haddaad iska goynin dee ma awoodo. Waxa lagugu caawiyana ee dhaqanka lagaga caawiyana dowladuhu waxay Faransiis, Ingiriisku hadduu dhaqanka kaa caawiyo afkiisu buwaagtiisu kuu keenaya, somaad garan, qalabkiisu kuu keenaya. Kaaga anigu de ma shuqul kuma lihi buuri, maba garanayo dee warka aan ka bixiyana waa sakan. Adigu dee kaaga qabso, laakiin baahidaad u qabta kayga ayuunbaa wax kaaga taraya. Marka innaga keennii inagu baahi uma aragno af Soomaaliga. Dadkeenna meesha jooga ama waxbarashada jooga baahiba uma aragno.
Laakiin baahidu iminka way sii badato. Markii hore dowlad baa keliya taaba la ahaa.
Ha.
At least laba gobol baa dowlad ahaa.
Aad iyo aad bay sii badatay.
Waa la kala tegey. Iminka manaahij kala duwan baa dhalinyartii iyo ardaydii kusoo baxayaan oo kusoo wax kusoo dhiganayaan. Luqaddii way sii kala fogaanaysaa. In ay gaadho heer la isfahmi waayana waa suurtagal inay dhacdo. Baahidu miyaan iminka sii badnayn?
Ma sii badantay, aad iyo aad bay aad sii badantay. Haddana ma aragno aynu.
Waxaad buugga arrintaas kala fogaanshaha iyo halbeegu samaynta af Soomaaliga ayaad qayb ka mid a kusoo qaadatay buuggan. Waxa weeyaan midaynta lahjadaha oo naxwihii ayaa lahjadaha qaar haba u weynaata ama ha yaraatee ay ku kala duwan yihiin. Arrintaas sidee baa loo maraya?
Horta lahjaduhu problem ma leh, dhibaato ma leh. Haddaad Ingiriisigana aynu ku yaacayno ee aragna aragto ya everything goes, everything goes. Waxa weeye afafka waxay kaga horeysaa eedhe waa nin wax walba soo qaadanaya, erey walow adduunyada ka maqlaaba wuxuu gelayaa lexiconkiisa. Lexiconka waxa weeye dictionaryga, samaad garan, isagaa farsamaysanaya dhahda. Marka waxaad arkaysaa kun inta Yurubiyanka iska daa, Hindiga inta ku jirta, inta Afrikaanka ku jirta, inta Asianka ku jirta ayaa carabiga ka badan. Marka kaasoo dhibaato ma leh. Purity haddaad doonto, environmentka oo dhan haddaad eegto, maxaa waxaa ugu nadiifsan haddii la karto waa dahabka la odhanaya, soo ma? Deedana midi hilib waxba kuma cuni kartid. Haye, waxba kuu goyn maayo. Marka waxaa wanaagsan matiina waxay isku birlab ku noqonayaa waa dhowr maado oo laysku dara. Marka afkeennu af Faransiiska waxa lagaga horeeya, Faransiisku wuxuu leeyahay academy. Hadday kelmadaasu berigii hore, imika weli waa iska daayaan malan, hadday kelmadaasu Faransiis dhadhanka Faransiiska yeelan weydo oo macnaha Faransiisku 90% noqon waayo, dictionaryga ma gelayo.
Qoraalka af Soomaaliga waxaa jira in dhowr erey oo manala garaad baa lagu soo gaabiyo ay laba dhacaan marka la qoraayo.
Haye, maxaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah daalkii, ba'dii.
Haye.
Waxaa ka mid ah Ha, ereyada lama laabma, xarfaha lama laabma.
Maarida lama laabmaad sheegaysaa? Ereyada lama Waxaa jira
Ereyo kale laakiin ayaa dad kale qabaan in iyaguna laba laami karaan. Erey kasta haddii uu meeshuu ku jira iyadoo la eegayo, hadduu adkaado in laba laami karo.
Ninka kaa odhanaya waa nin af Carbeedka siin, saad, daad, daad, kuwaas oo arkay oo kala jaad u arka kaha oo marna da buu odhanaya, marna da. Hadda waa daalkii sidii Carabidu u akhriyaya. Laakiin waxaa lagu kala gartaa wax la yidhaahdo minimum pairs, wax isku mid ah. Soo garan maysid? Tan soo tan garan maysid ama kan ya dan haddaan ka'da bedelo maxaa soo baxaya? Aan ka ku daro, aan ta ku daro.
Waa Waa wuu
Tan maya, tan maya, codkumaad iskarasaad bedelaysaa antaa maaragtay ayuunbaad bedelaysaa. Tan waaye waxaa oqonaysaa kan, dan, han, fan, san, can. Ama intaan markate marka kuwaas kii aad mid u weydo Haadhe, halkaas ma galo, macnaha environmentkaa ma galo. Marka markaad doonayso how many sounds a language has, kaasunbaad wadaysaa. Qofka waxaad ka qaadaysaa sample hadalkiisa ah, samplekaasaad environment eegaysaa, kan baad kaga bilaabaysaa, ama sun, fan, ama tin.
Su-aasha waxay laakiin qoraalka marka la qorayo laba laamadkii.
Dee waa markii qoraalkii dee Laban laabadkii haddaba isna waxa weeye kaasuu la mid yahay. Iminka kan, tan sumaan bedelin ya tan, kan.
Dood ayaa maalmahan jirta, dad badan ku soo celceliyaan, oo ah in markii af Soomaaliga la qorayay ereyada qaar sida sha iyo kha iyo dhacda, labada erey labada xaraf loo sameeyo, in lagu degdegay oo ay ahayd in loo doorto ereyada kale ku jirta alifbeetada Ingiriisida sida Z, V aan Soomaaliga codadkoodu lahayn. Aragtidaas adi maxaad ka aaminsantay?
Afafka maanta jira oo dhan keena ugu wanaagsan, the most efficient language baynu leenahay, you know, efficient sida looga shaqeeyey, yani waxaa loogu shaqeeyey cilmigii ugu dambeeyey, waxaa weeye afkii ugu dambeeyey la script gareeyey. Okay, saddex jeer bay UNESCO inoo timi, laba jeer bay UNESCO inoo timi. Mar walba dadun baynanu guurinayno u geynayn, dadka ayaa iyaguma madax isgelinayay, laakiin ee Soomaali isagoo waxaama warba u hayn ayuu wadhiisa ridanayaa. Haddii tiisa la maqli waayana meeshu ma jirto. Yani waa kalaam kalaamu, inagu Soomaalidu kalaam kalaamu koranaya. Nin raggii harkuu yidhahdo waa inaanu ka qaaqin weligiiba inaa meel isugu timaadaan dhexe oo wax wada leedihiin xaggiisa kuma jirto.
Laakiin doodooda waxaa ka mid ah inay dheeraanayso, ereygii dheeraanayo markaa.
Oo weli Jarmalka miyaanu arag? Oo af Jarmal baanu arag de. Hadduu af Jarmalka arko, hadda Jarmal waa ninka ugu horumarsan adduunyada moogta ya.
Laakiin iyagu luqadooda waxa weeyaan siday ereyada u sameeyaan, siday ereyada u dhaliyaan.
Horta Maaragtay?
Waan arkay, ha, ereyga malaa ugu dheer adduunyaduba waa Jarmal baan filayaa.
Waa Jarmal bay kaas.
27.
Haddana waxa weye dadka ugu maskaxda wanaagsan u daro saas haddii dee la eego wixii la qabtay meel walba ugu horreeyey. Marka ninkanu wuxuu ka talinayaa ama wuxuu comment ka bixinayaa waxaan warba u hayn. You understand?
Sax, sida wuxuu ka hadlayaa xagga fudaydinta hawsha.
Okay, haddaba dhegeyso. Nimankii ay madaxa isgeliyeen
UNESCO.
UNESCO-da ahaa waa la soo xulay, UNESCO soo xushay nin af Soomaaliga yaqaano iyo laba European ka tirsan, Andrzejewski baa ku jira iyo af Soomaaliga muddo dheer dhiganaya, inaad taqaanaan
Garanay, ha.
iyo laba nin oo midna waa Finnish, Europeanka ugu horreeya luqadaha, xagga luqadaha caalamka Europeanka ugu horreeya, xagga cilmiga Maraykanka baa laga yaaba inuu ku yara dhaamo, oo isagu dee wuxuu ka gaday samadu cirkuu ku dubtay cid walba oo Google iyo Plagiarism buu keenay. Kuwaas ayaa meesha joogay. Suggestion bay keeneen. Suggestionka Soomaalida oo la mari waayo, soo lama yidhaahdaan yada iyo wow way laban laabmaan. Maxaan leeyahay, waa mid marna waa shaqal, marna waa shibane. Ma maqashay markaa? Af Soomaaliga way ku jiraa, soo ma? Waxay doonayaan ninka Soomaaliga in ereyga sidiisa loo qoro waay, soomaad garan? Laakiin markii la doonana shaqal loogu dhawaaqo, markii la doonana shibane loogu dhawaaqo. Hadduu ku yidhahdo meesaa ka daayo, markuu shaqal yahayna shaqal u qor, markuu shibane yahayna shibane u qor, miyay kuu dhacaysaa? Maya, ayaan la kala qorin. Oo hadda maxay labada macno u kala yeelanayaan haddaan la kala qorin? Soo ma logicu muxuu ku odhanayaa?
Way kala duwan yihiin.
Hadday laba environment kala gelayaan, hadduu midna gaadhiga xaggiisa hore qaadayo, midna xaggiisa dambe qaadayo, soo maaha inaad meel meeshiisa geliso? Laakiin haddaad tirahdo aniga waa inuu shirkuna qaadaa, xagga dambena qaadaa, oo sidiisa ahaadaa, ka waran horta logica ka waran?
Waa logic xilligaa la keenay, soo maha?
Marka waxay yidhaahdeen ya-da soo halkan maad arag ya-da inay laban laaban tahay. Soo laba jeer maan qorin yada halkan? Soo laba jeer maan Laba jeer maan qorin.
Ha.
Markuu shaqal ka dambeeyo ayuunba ya-du da uu yahay shibane. Markay shaqal ka dambayso iyadu waxa weeye shaqal. Waad fahamsantaan malaynaya. Markay shaqal ka dambayso, i, aw, waa glide. Glide mee taqaana? I, u, a, i maaha. Marka ninkii Soomaaliga wuxuu yidhi annagu mar walba sidaasaanu doonay sida loo qoro afku.
Loo dhaho waa in loo qoraa, laakiin xarafkanu marna waa i ya, marna waa ya. Saad odhanaysaa, marna gaariga shirku gelaya, marna xagga dambu gelaya.
Marka waxay ka mid tahay gaabisyada iyo qoraalka Soomaaliga.
Yacniga waxa weeye Ninku wuxuu ka talinaya waxaanu garanayn.
Marka taasna miyaanay ka mid ahayn xarfaha sha'da iyo dha'da Yaanay ka mid ahayn waxyaabahaas ay ka talinayeen iyaga.
Markaan anigu markaan anigu kan qorayey markaan anigu kan qorayey Waxaan raacay kii guddida. Iminka meela saa uma qoro, meelaan soo jeediyey in la hagaajiyo oo halkaas ka mid tahay, oo halkaas ka mid tahay. Ma fahamtaan mana ya? Marka maskaladuna waxa weeye, someone who has no idea about the car buys a car. So how do you deal with something you don't know? Adigu bal saad u fikiraysa, muu baran, laysankiisi ma qaadan, ma qaadan, wuxuu doonaya inuu kaxeeyo, lagana kari maayo, ma joojin kartid. Dadkii haruu maray waxay sameeyaan, inanku markuu yar yahu gaariga waxun iibsanaya, gaarigaa wuxun buu sukalbu kala furaya. Halkaad adigu ka qaylaysee meel kale ka tegayso, soo gaarigu hoosta ka geliya, uu kala wada furfuraya, intan uu isku celinaya. Wuxuu gaari iibsanaya markuu gaarigiisa hagaajin karo. Waa fahamsanta malena?
Qoraalka Soomaaliga waxyaabo kaloo ka dhiman oo guddidii aanay dhammaystirin ama ad u aragtay inay ka khaldayn may jiraan?
Wax badan ma jiraan. Siduu u wanaagsan yahay, intaa yar in yar baa ku jira. Dhabaldha'da ayaan anugu yidhi z ha laga dhigo, laakiin khada iyo shada baa dhibaato male. Dhabaldhadana waa afar xaraf, waa laba jeeroo da'a iyo laba jeeroo ha'a.
Markuu laba dhacayo.
Laba dhacayo, laba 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 laba. Markaas maaran mid ha laga dhigo. Waa economy of writing, laakiin maaha meaningful. Waa economy un, waa isla function labaduba waa lagu shaqayn karaa.
Aynu kusoo afmeerno barnaamijka. Soomaaliga qoraalkiisa iminka waad akhridaa jaraa'idada, waad akhridaa bugaagta cusub kolley, see maxaad ku qiimeyn lahayd?
Waa terrible. 90% buu hoos u dhacay. Way qofku skills of writing dee nin aan waxba dee skills of writing barane, haddii uu wax qoro af nadiifa buu ku hadlayaa, meel buu garanaya. Laakiin markaad waxoogaa writingna barato inuu ku dhammaystirayn, waxaagii horena kaa qasmeen, afkaagii fikirkaagii nadiifta ahaa, mar Ingiriisaad baratay, Carabaad baratay, abaad baratay, markaa fikirkaagii nadiifta ahaa ee Soomaaliga un ahay miyiga joogay wuu qasmay.
Afafkan kale ayaa
Markaa dhib bay kugu noqonaysaa inaad afkaagii ku communicate karayso oo weli properly u markaa technically wixii u baratan af Ingiriisi, af iyo subjectska kale iyo technical u baratana, maba hadli kartid, waad aamusaysaa. Soomaaliga wax ma oran kartid.
Marka barashada afafka kale ayaa af Soomaaligaagii wiiqaya miyaa?
Waa pollutants.
Kaasi qoraalkii oo keliya tamahay, waxaad ka hadlaysaa xataa ku hadalka af Soomaaliga inuu hoos u dhacay.
Ayaa waa saar. Okay, waxaa kaloo iman karta afafku dee cudurray leeyihin, wax walba cudur buu leeyahay. Waxaa jira wax laba macno yeesha, soo maad garan? Waxaa jira waxaanad macnoba ku sheegi karayn. Waxaa jira wax ay tarkiibtiisu qalad tahay, spellingku qalad yahay. Saddexdaasaad oranaysaa. Spellingku hadduu qalad yahay, fikraddii masaxta ma tahay soo qalad ya? Space baan ka hadlayaa, so space garamaysa, SBSC ya. Haddaan S ka dhigo halkaa ka waran, halka C daan S ka dhigo?
Uu khaldamayaa.
Oo space oo laba S meesha timaado.
Fikraddu way khaldamaysaa.
Ninka qolarkayga akhriyaya muxuu odhanaya? Muxuu tan ula jeedaa markuu saddex afar qaladoo caynkaas oo spellinga ah soo ma tuurayo?
Haddii wuxuu odhanaya qofka wuxuu ka hadlay garan maayo.
No problem. Innagu markaa spellinga da kama lihin. Ninka Soomaaliga whether he writes correctly or incorrectly adanka male. Okay, taas waa mid. Ta kale jirtaa maxaad malaynaysaa? Ta kale jirtaa waxa weeye, waxaad maqashay mobilka, soomaad maqal? Iskuulka macrifadda maaha, kacda mooyaane, definite articleka mooyaane, ama waxaan idhahdaa qodobka aqoonsi mooyaane, inta kale waa Ingiriisi. Hadduu afku sidaa u socdo, about 80% of your language will become a foreign language, have got a foreign shape and have got a foreign meaning.
Soo garamaysa? Marka wasaay kaba aynaan lahayn baynu ku soconnaa, marka af aynaan lahayn ayaad markaa gashanaysaa.
Aad ayaad umahadsantay, Professor. Intaasay kusoo afjaraynaa. Waxaynu rajaynaynaa inaanay taasi dhicin, afkeenna hodanka ahna inaynu mas-uuliyad iska wada saari doonno. Afku haddii uu lumo, waxaa isna lumaya qayb muhiima oo ka mid ah jiritaankeenna ummad ahaan. Iminkana daawadayaal, aynu gudubno xubinteenna Maxaad Akhrinaysaa iyo daawadayaashu buugaagta ay akhrinayaan. Asalaamu calaykum, Mustafa Khayre.
Calaykum salaam.
Cabdilaahi Xasan oo ka socda telefishinka Codka Bariga Afrika.
Barasho wanaagsan, Cabdi.
gaar ahaan Barnaamijkiisa qoraalka iyo akhriska. Waxaan dadweynaha maanta weydiinaynaa buugta ay akhriyaan iyo qoraalka say isku yihiin.
Barasho wanaagsan.
Markaa Mustafa, adiga buugga ayaa maanta kuu furan aad akhrinaysaa?
Maalmahan amaba aan idhaaho bishan, waxaan akhriyaa buuggan la idhaaho Kagame: Conversations with the President of Rwanda, oo macnaheedu yahay wada sheekaysi qoraaga iyo dhex maray madaxweynaha Rwanda. Marka waa nin qoraaya oo Faransiisa, Francois Sudan baa la idhaha. Inta badan madaxda Afrika ayuu biographigooda ama taarikh nololeedkooda qoraa. Waxay dadka kaloo ka qoray waxaa ka mid ahaa Nelson Mandela iyo Mucamar Al-Qadaafi. Marka kan baa imika ii furan.
Maxaad ku dooratay markaa akhriska buugga?
Runtii saad la socota, Paul Kagame wuxuu madaxweyne ka yahay waddan aada u burburay, xasuuq fara badani ka dhacay, kadibna haddana aada u soo kabtay oo horumar fara badan oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca technologyga, dhinaca waxbarashada, dhinaca horumarinta bulshada, dhinacyo fara badan fara badan sameeyey. Marka koleyda in la fahmo waddan yar oo aada u yar, Somaliland marka afar loo qaybiyo malaha ayuu ama saddex loo qaybiyo qayb leegyahay, haddana dhaqaalo fara badan, wadamo waaweyn buu ka dhaqaalo badan yahay. Wixii dhacay ee soo khaldamay dhibaatadoodii way ka soo kabteen. Marka dee inaad wax ka ogaato fikradihiisa iyo mabaadi'diisa iska wanaagsan tahay ninkaa saas. Dhinaca kale waxaa lagu sheegaa nin keli taliye ah ama u dhow inuu keliya taliye yahay oo gacan bira dalka ku haya. Marka sidaa labadaa arrimood ay isku waafaqayaan iyo arrimo noocaas ayaa dee kolley ku jira. Markaa kolley arrimahaasa inaan xiiseeyo.
Weli buugga weli ma dhammayn oo waad wadaa. Maxaad ka filaysaa buugga?
Buugga markaan dhammeeyo waxaan ka filaya inaan si fiican u fahmo Paul Kagame iyo Rwanda, labadaa inaan sawir fiican ka qaato, iyo in dhinacyadii laga eegi jiray Kagame dhinac ka duwan aan ka fahmo. Sidoo kale faham guud Afrika iyo maamuladeeda iyo waxyaabaha ka dhex socda in faham guud kolley isna waan ka filaya inaan ka fahmo.
Mahadsantay, Mustafa, aad aad baad mahadsantay. Cabdilaahi Xasan ka socda telefishinka Codka Bariga Afrika.
Masha Allah.
Barnaamijkiisa Buugga iyo Qalinka.
Soo dhowow, tafadal, tafadal.
Inta barnaamijkayga ayaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dadka ama ku wareysano dadka wax akhriya. Marka su-aasheedu waxa weeyaan, buuggee baad iminka akhrinaysaa oo kuu furan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Cabdilaahi, adiga iyo telefishinkaba waan idinka mahad celinaya shaqada fiican ee ka duwan shaqooyinkii hore ee haysay warbaahinta la daawado, maadaama oo dadka ku dhiirinaysaan akhriska iyo qorista. Runtii buugga imanka aan akhriyo waa buugga la yidhaahdo We Do Not Have Borders. Buuggani waxa uu ka sheekeynayaa taariikhda qeybo ka mid a mujtamaca ama bulshada Soomaalida, gaar ahaan Soomaalida ku dhaqan wadanka Kenya.
Yaa qorayna?
Waxaa qoray gabadh la yidhaahdo Karen Weisberg oo University of London wax ka dhigta ayaa qortay. Marka waa cilmi baadhis, buug sidiisa u dhigan oo kale oo si taariikheed oo kale u yaala.
Sax. Maxaad ku dooratay markaa?
Maadaama nahay qof Soomaaliya, runtii waxaa iigu muhiimsan in aan wax kale oo reer galbeed qoray aan akhriyo ama aan ku madadaalado fikrado kale, inaan baadho ama ogaado taariikhda Soomaalida, maadaama Soomaali ahay, qeybo badanna aanan ka ogeyn Soomaalida reer Kenya. Runtii taas waxay ku dhalisay inaan bal iyaga wax ka ogaado, taasaana keentay inaan buuggan akhriskiisa bilaabo.
Maxaad ka filanaysaa markaad buuggan dhamaysid?
Runtii buuggan Dhammayntiisa waxaan ka filanayaa inaan noqdo dadyowga ugu aqoonta badan ama ugu xogaalsan arrimaha dhaqan dhaqaale ee ka socda wadanka Kenya, gaar ahaan qowmiyadda Soomaalida ee halkaasi degan, oo runtii loo arko inay iyagu halkaasi kala kulmaan cadaadisyo kala duwan, ama diin ha loogu eexaysto ha lagu cadaadiyo, ama dhaqamo kale oo ay leeyihiin oo wanaagsan ha lagu cadaadiyey.
Aad baad mahadsantahay.
Shukran jaziilan, Cabdillahi.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa Cabdilaahi Xasan oo ka socda telefishinka Codka Bariga Afrika, barnaamijka Qalinka ee dhiirigeliya wax akhriska iyo qoraalka.
أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا walaal. أهلا وسهلا.
Waxaan arkaa saaka inaad kusoo kala hadhay maktabadii qaranka.
Haa walaalo.
Akhriska waa isku fiicantii maan filaya.
Aad iyo aad, alxamdulilah, aad baan isku fiicannahay.
Sax, buug bishan kuu socda oo aad kuu ballansan aad akhrinaysaa ma jiraa?
Haa, wuu jiraa dabcan.
Haye.
Buuggaan akhrinayo waxaa la dhahdaa 40 Rules of Love.
Haye. 40kii sharci xeeree jacaylka.
Jacaylka. Carabiga hadaa la dhahdo waxaa la dhahdaa Qawaacid alcishq alarbacuun. Marka qofku markuu titleka arko, badanka waxaa la moodaya inay tahay maxay ahayd sheeko jacayla. Laakiin intaasoo keliya maaha, waxay ka hadlaysaa ay badanka soo jiidanaysaa. Laga hadlayaa nin la idhaahdo Jalaaludiin Ruumi, oo waxaan u malanaya dadka ugu sareeya xagga suufida.
Suufiyadaha.
Yes, ha.
Marka waa cishqi ilaahi weeyaan.
So Adigu saas ahayd ayay dee reviewga dee laga sheekeynayay, summary-ga aan akhriyey.
Ha.
Marka aad baa u xiiso, yani xiisa u qaaday inaan akhriyo. Marka adigu imika bilowgii baan ku jiraa, weyga loo qoriyey, gabadha qortayna waa gabadh Turkish oo la yidhahdo Elif Shafaq. Marka buug aad baan u xiisanaya, marka insha Allah dee waxaan is leeyahay.
Maxaad ka filaysaa markaa buuggan?
Wallahi saan uga filayo, markii hore markaan akhriyey titleka waxaa moodayay like novel oo kalena laga sheekeynayo, laakiin bilowgii imika saan u akhrinayey, weygii u qortay, yani aad xiisadee xoog u fiican bay leedahay. Suufinad maxaa suufigana waxay ka hadlaysaa in yani wey ay uga sheekeynayso si yaroo qurux badan bay ahayd. Interest baan u ahaa inaan akhriyo. Marka insha Allah markaan dhameeyo deen ogaanaya insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah.
Waa Cabdilaahi Xasan Jaamac ka socda telefishinka Codka Bariga Afrika, gaar ahaan barnaamijka Qalinka. Waa barnaamij aanu ku taageerno ku dhiirigelino wax akhriska. Magaca walaal?
Ayaan Siciid Ismaaciil walaa.
Ayaan Siciid Ismaaciil.
Siciid Ismaaciil. Haa.
Ayaan buug bay sidataa maanta, waad akhrinaysaa baan filayaa. Magacii maxaa ku saabsan yahay?
Ataxawul waxa weeyaan riwaayad.
Haye.
Wuxuu ka hadlayaa adigoo isbedbedel qof ku dhacaya, fa aduu waxyaalahaasuu ka hadlaya.
Marka isbeddel jismiya mise nafsaaniya?
Jismi, mid jismi ah, may mid jismi ah, laga yaabo nafsaaniguna kole buu la socdaa.
Sax.
Fa waa mid jismi ah marka hore.
Marka muxuu u noqonayaa?
Yeah.
Muxuu isbedelayaa? Waraabe.
Aduu xashara kabiira.
Xashara kabiira.
Haa. Fa xasharad weyn baa aduu noqonaya.
Good. Novelkan maxaad ku dooratay walaal?
Waxaan ku doortay hortay fieldka architectkan dhigta, fa waxaa jirta inuu ka qayb qaatay ninkani afkaartiisa ama buuggiisani styleska lagu design gareeyo architectka inuu ka qayb qaatay markii la akhriyey adu methodology ahaan in lagu dabaqay qayb ka mid ah architectka.
Ha. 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 Ha.
Fa yani course ahaan baan ku qaatay ninkan aniga.
Marka ninkan inspiration ku ah.
Ha, inspiration buu ii noqday. Fa waxaan is iri bal riwaayadiisa akhri horta ugu horeysay saameynaysa architectka.
Sida good, good. Riwaayadda ka waran marka, maxaa xiisaheeda iyo maxaad ka filaysay iminka?
Riwaayadda walaa iminka weli waan wadaa, laakiin waxaan ka filayaa aduu inuu like siduu u saameeyey architectka markiisa hore in ana iisii saameyn doono insha Allah.
Aad ka fahantid saameyntaas.
Ha, saameynta ana ka sii dhex helo.
Good. Waa wax akhris wanaagsan baan ku rajeynaa ayaan.
Aad ayo waad mahadsantihiin.
Aad baan ku salaamay. Idinkuna daawadayaal waxaad nala wadaagi kartaan buugaagta aad akhrinaysaan, kuwa u baahan gorfaynta iyo welibana qoraayada aad jeceshihiin inaanu soo marti qaadno. Waxaad nagala soo xidhiiri kartaan degaladayada baraha bulshada ee ka muuqda shaashadda. Barnaamijkeennuna toddobaadkan intaas ayuu ku eegyahay. Waxaan idinkaga tegayaa wax akhris wanaagsan iyo ammaano alleh.